Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in heer gabagaba ah uu marayo saldhigga ciidamadeeda badda, waxaanay sheegtay in ciidamadani ay ka howlgeli doonaan dowladaha ay Itoobiya kula jirto heshiiska dekedaha. Saldhiggan cusub oo laga dhisay magaalada Addis Ababa ayaa ku fadhiyay dhul cabirkiisu dhan yahay 3 hektar, waxaana uu ka kooban yahay dhismayaal dhowr dabaqa, xarun caafimaad, hoolal shirar iyo sidoo kale goob ciyaareed. Mas-uuliyiinta difaaca Itoobiya ayaa ku tilmaamay saldhiggani inuu yahay tallaabo istaraaji ah oo lagu aasaasayo ciidan badeed oo ka howlgeli doona dekadaha dalalka Itoobiya iyo heshiiska labageesoodka kula jirto. Bishii Maaraj ee sanadkan 2025, Itoobiya waxay heshiis iskaashi ciidan badeed ah la saxiixday dowladda Ruushka, kuwaasi oo ay ku jiraan tababaro iyo taageero fursadeed. Wafdi sare oo ka socday ciidamada Itoobiya ayaa booqday magaalada Moscow si ay u dhammaystiraan qodobada heshiiskaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey in dowladdiisu ay xoojinayso dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu raadinayo marinbadeed si sharci ah iyo wadahadallo ku salaysan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waraysi uu siinayay telefishinka Itoobiya waxa uu ku muujiyey sida ay Itoobiya uga murugooto luminta dekadaheedii, waxaana uu sheegay in Itoobiya aanay lahayn dekad muddo ku dhow 30 sano, taasi oo keentay caqabado badan oo dhinaca horumarka ah iyo isku xidhnaanta ganacsiga ah. Itoobiya ayaan magacaabin ciidamadeedan dekadaha ay ka howlgeli doonaan. Hodan Maxamed, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.